Halkan aad u jeeddaan waa beerta Shakiili, waana beerta ugu caansan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmaha fasaxa sida Jimcaha iyo Khamiista waxaa imaadaan dadyow kala duwan, kuwa halkaa oo sawiro ku gala. Waana beer markaad aragto aad milicsanayso ildoogsigeeda. Waxay saaran tahay jiinka webiga. Waxay leedahay meelo sawirkooda ay ishu milicsato, sida halkaani oo kale aan taaganahay waa iridka laga galo beerta Shakiili ee degmada Balcad. Bal soo baxa. Waa goob jawi degan kuna habboon maskax degsiga beerta Shikili ee xaafadda Irdooley ee degmada Balcad, waxayna ka mid tahay goobaha farakutiriska ee ilmilicsiga leh kuna habboon sawirada iyo duubista muuqaalada. Waxayna mararka qaar ay martigelisaa dhallinyaro ka kala yimaada magaalooyin kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa degan degmada Balcad. Waxayna kaabiga ay ku haysaa jiinka webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad, taasi oo ka dhigaysa inay la jaan qaadaan goobaha caalamiga ah ee loo dalxiis tago. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Joose waa guddoomiyaha beerta Shikili, waana maskaxdii ka dambaysay inay hal abuuraan.
Maasha Allah, aadaa u dhowahay. Asal waxaan leeyahay soo dhowaada, beerta beertiina waaye, Balcad ku soo dhowaada. Horta beertan waxaa ku yaala liin, waxaa ku yaala qumbo, isbandhays iyo cambo. Maasha Allah, markay saas ay ku socon weysay, waxaas leeyahay qudaarta Xamar jidka xumaa mugta ama u bedeshaan. Waxaa u bedelay qeyb dalxiis. Waxaa sameeyey alaab yar yar oo xagga aad sawir kusoo gasheen. Maasha Allah, beertan waa beer qudaar, beer dalxiisna waa. Wallaahi ma yara meesha loogu soo dalxiisto. Waxaa loogu yimaadaa Johar, Xamar oo hadda laamiga la dhisay oo qurux badan oo hadda dadka badan yimaadaan. Waxaa yimaada dad badan oo caan eh.
Dhanka kale waxaasna ka hadlay mid ka mid ah dhallinyarada degmada Balcad, Maxamed Xuseen Xasan Galgacal, oo sheegay inay soo dhoweynayaan qof walba oo u soo dalxiis tago beertani.
Haddaan nahay bulshooyinka reer Balcad, khaasatan dhallinyarada, waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furanna kusoo dhawaada. Horta sidaan ognahay, meelaha goobaha dalxiiska iyo cagaararka iyo waxaa u bogo nafta iyo mideeda kalena degmada Balcad waxay ku caan tahaybo goobahan dalxiiska ee keemaha, sida hadda webigan Shabeelle waa maraa. In aan sameynane waxaa noogu kalifay in oo macnaha isdhexgalka bulshadoo kale way saacidaa iyada. Marka waxyaabo badan, marka waanu kusoo dhaweyhaynaa dadyooga kale ee hadday noqoto degmada, hadday noqoto magaalada Muqdisho. Marka waa soo dhaweyhaynaa, qof walba gacan furna kusoo dhaweyhaynaa.
Waxaan raadinaa badankeen goob ku habboon sawirada. Qof kasta waxa uu jecel yahay in uu sawiro ku galo meelaha bilicdeedu ay qurxan tahay. Yuusuf Maxamed Yuusuf, UNU, Asal 24, beerta Shikili ee xaafadda Irdooley ee degmada Balcad.